Ay degan yihiin ee kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadii maanta hadlay.
Masiibada dhacday waxay u dhacday sidii loogu talagalay. Meel la geli kara ma ahayn, sida xildhibaan uu sheegay Xidig, waa runtiisa, waa meel aad u adag, laakiin waa la geeyey, waa loo diyaariyey. Askartan meesha ku la'atay ama lagu xasuuqay waxay ku naxeen oo ay arkeen ninkan oo meesha ku soo socda iyagoo aan hub haysan, cid hubka markaa xitaa isagii hub ama xabad ku rida ma jirin, meesha hubba kama agdhoweyn. Si haddaad u fiiriso, waxay ahayd qorshe shirqoola oo loo diyaariyey ahayd. Marka ciidankaasi sababta uu Maareeyo arrimaha uu soo qaatay xildhibaan Maareeyo oon ku raacsanahay waxay tahay sababta halkan loo keenay, loo soo waday. Annagu waxaan ka mid ahayn xildhibaanadii diidanaa markii la soo kaxaynayay. Ciidanka intaa la eg ee tababar qabay ee dagaalamayey ee xaaladoodu fiicnayd waa la soo waday, waa loo maleegay, dhibaatadaasaa qabsatay.
Dhacdadaa ka dhacday doraad kuliyadda Jaalasiyaad oo ah meeshii ugu adkayd ee ciidan lagu tababaro, su'aalo badan baa ku wareegsan. Waana ku faraxsanahay in wasaaraddii amnigu wasiiradii nala joogaan oo intaanay ka hadlin sharciga hubka xaq loogu leeyahay inay baarlamaanka warbixin ka siiyaan sidii wax u dhaceen. Su'aalo badan baa ku wareegsan ficilka argagixisada ee dhallinyaradu ay ku dhammaadeen. Waxaa ka mid ah su'aalaha ciidanka halkaa ku xeraysan la keenay. Ciidan waxay ahaayeen tababaran oo dagaal adag la galay argagixisada oo awalba howlgalka ku jiray oo shaqo fiican qabtay ayay ahaayeen. Sababta jidkaa dheer loo soo marsiiyey, halkaa loo keenay oo jidka laftigiisu khatara kaga imaan karaan, haddana loo dayacay oo loo dayacay, su'aal weeye. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah markii qaraxu dhacay, warbaahintii qaraxa ka sheekayn jirtay kulligood kama hadlin. In qof uu shir jaraa'id qabto oo la sheego mooye, wax warbaahina oo warbixin ka bixiyo yidhi qarax baa Muqdisho ka dhacay ma jiro. Waa la baari karaa.
Su'aasha meesha taalla waxay tahay, yaa la aaminayaa waddankeenna? Yaa la aaminayaa sida hadda wax u socdaan? Haddii darawalkii iyo waardiyihii iyo macallinkii iyo dhakhtarkii iyo qof walba haddana ay saraakiishii marayso, oo sida saxaafadda aynu ka arkaynay rag saraakiil oo sarsare ay eedaynta gashay, xerada wax ka dhaceen iminka haddii inteennaan qaar ka mida aadaan ma geli karaan. Waxay qaadanaysaa saacado badan iyo mas'uuliyiin badan iyo meel walba in, maxaanku idhaahdaa, ribood loo diro, xildhibaan hebel baa taagan halkaas weeye, kan weeye. Markaa kadib adoo lagu soo baadhay ageshi. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa saaxiibkayga ka horreeyay aan ku raacsanahay, in badanna ay qabi karaan. Xaaladdani way ka duwan tahay ama waxaan hadda waddanka ka socda. Waxaan u baahannahay sidaasi ka duwan in loola tacaalo oo la helo system lagu xaqiijin karo dadka inoo shaqeeya ee dowladda u shaqeeya, maxaan ku idhahdaa, cidda la aamini kariyo ciddaan la aamini karin.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayay kuwaasi ahaayeen. Warbixin hordhac ah ayaa laga soo saaray shilkii diyaaradeed ee dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Iidle ayaa warkan inoo haya.
Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay warbixin hordhaca oo ku saabsan shil diyaaradeed oo dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii halkaas ay ku burburtay diyaarad ay lahayd shirkadda Halla Airline. Warbixintan hordhaca ah ayaa lagu sheegay in shilkaasi ay sababtay dabayl ka jirtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, islamarkaana weli ay socdaan baaritaano kala duwan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali, ayaa ugu horreyn waxa uu warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeed ku saabsan warbixinta hordhaca ah ee guddigu ay soo saareen.
Sida uu qabo sharciga Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Somkar Barti 13, baarista shilalka diyaaradaha waxaa u xil saaran Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Sidaas awgeed, Waaxda baarista shilalka diyaaradaha waxay soo saartay warbixintii hordhaca u ahayd shilka, sida uu qabo sharciga caalamiga ah ee ICAO Standard lifaaqa 13aad. Sida ku cad warbixinta baarista shilka, duuliyaha waxa uu xakameyn waayey diyaaradda kadib markii ay cagadhigatay eerboorka Aadan Cadde sababo la xidhiira dabaylo awood badan oo ay la kulantay diyaaradda. Dabaylahaas oo sababay in diyaaradda uu ka jabo tiirka lugta bidix, main landing gear, kaasoo keentay in waddada uga baxdo dhanka bidix, ayna sidaas ku gashay shilka. Sida ku cad warbixinta hordhaca ah, waxaa sababta ugu weyn ee shilka iska lahaa dabaysha loo yaqaano wind shear oo ka dhacaysay goobta cagadhigashada garoonka ee loo yaqaano runway 05. Sida uu qabo sharciga Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxay soo saartay report hordhac ah, waxayna soo saari doontaa warbixintii ugu dambaysay, final report, ee shilka muddo hal sano gudihiis ah, markii ay dhammayso daraasadda labada sanduuq ee codadka qabta, kuwaas oo loo yaqaano black box CVR iyo CVR ee diyaaradda ku xidhan. Alla mahaddiis, ma jirin cid ku dhimatay shilka diyaaradda, balse waxaa jirtay dhaawac yar oo soo gaaray laba ruux oo ka mid ahaa rakaabka diyaaradda. Baarista guud oo aan soo gebagaboobin weli, wixii soo kordha shilkaasi diyaaradda waxaan la wadaagi doonnaa shacabka Soomaaliyeed.
Mas'uuliyiin ka kala socotay shirkadda diyaaradaha ee Halla Airlines iyo guddiga diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Anoo ku bilaabaya magacayga Ismaaciil Maxamuud Habarwaay, maamulaha shirkadda Halla Airlines, waxaan caddaynaynaa haddii Allah uu dalo ogolaado wixii shilkii meesha ka dhacay. Waxaa ka hadlay reportkeedii iyo howsheedii, waxaa ka hadlay Civil Aviationka Soomaaliya iyo Wasaaradda Duulista Hawada. Annaga waxaa naga qusay, mas'uul ka nahay passengerka diyaaradda saaraa, dadkaasoo qaybo ka mid ah ay wax gaareen oo laba ka mid ah ay soo gaartay dhaawac fudud. Dhaawacaas waxaan ku booqannay isbitaallada, kuwa naxayna way jireen, ayagana waan booqannay. Marka sidii wax u dhaceenna waa sidaas. Waxaana mas'uul ka nahay annaga passengerkaas inaan ilaalino badqabkooda iyo maaragtay ka warqabkooda iyo daba socodkooda iyo joogtayntooda.
Annaguna ka urur ahaan, ka airline ahaan, ka guddoon ahaan, runtii kormeer ayaan ku wadnay sidii dadkaas loola dhaqmayay oo loola tacaamulayay. Ilaa iyo haddana meel fiican ayay maraysaa xaaladdoodu. Ugu dambaystana waa gebangaboobi doontaa, si wanaagsan ayayna ku gebangaboobi doontaa xaaladdoodu.
Agaasimaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in baaritaankan uu yahay mid hordhaca, islamarkaana lala wadaagayo cid kasta oo ay qusayso.
Shilkani wuxuu ahaa shil aad looga badbaaday, waayo diyuuraddu markay degatay muddo oo maaragtay hal daqiiqo ah ama 100 mitir in la eg ayay runwayga ku kor socotay. Kadib ayaa maaragtay ciladu dhacday, markaas ayayna waddada ka baxday oo ay shilka gashay. Marka Ilaahay mahadiis, waxaan main causeka ama waxa ugu weyn ee shilka sababana wuxuu ahaa dabayl diyuuradda dhinaca dabada uga soo dhacday, noqotayna wind shear waxa loo yaqaan ayay sababtu noqotay. Soo Ilaahay mahadiis, kulli waa laga badbaaday, wax dhibihi ma dhicin.
Sida uu sheegay agaasimaha guud, waxa ay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada isla markiiba ay ku dhaqaaqday sidii ay u samayn lahayd investigation sax ah iyo xog ururin sidii ay wax u dhaceen. Waxaa jira markaa report hordhac ah oo ay wasaaraddu soo saartay, sida uu sheegay ku sheegay agaasimuhu war-saxaafadeedka. Reportkaas hordhaca ahi iminka laga bilaabo waa approval, waxaana aan u qaybin doonaa ciddii ay khusiisay, hadday tahay international iyo haddii ay tahay local. Waxaan Alla subxana wa tacala ka rajaynaya inaanu shilkan oo kale nagu soo noqnoqon, ouna ummadda Soomaaliyeed mar kasta samato bixiyo. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Markana Garowe. Puntland ayaa ka jawaabtay sababtii Sacdiyo Yaasiin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, looga celiyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Ceydiid ayaana warbaahinta la hadlay, waxa uuna kaga jawaabay eedaha Sacdiye ay u jeedisay ee la xiriiray tillaabadii looga hor istaagay in ay Garoowe tagto.
Waxaan ka hadlayey Xasan Shiikh iyo inta u shaqaysaa waxay ka wadaan gobolka Sool. Waxaa ku caddaynaya, waxaan ku yidhi anugu Xasan wuxuu doonayaa inuu SSC gaar u jaro. Waxa uu sameeyey dagaalku markuu ugu xumaa markuu marayey, ergey buu magacaabay. Ergeyga wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland baa loo magacaabaya. Ergeyga wuxuu tegey Jabuuti, wuxuu tegey Addis Ababa, wuxuu tegey Hargeysa, Muqdishuu ku noqday. Ma tegin meesha la yidhahdo muxuu ahaayey Laascaano ma tegin. Miidiyahana waxbaa laga yidhi Soomaaliya Somaliland buu khuseeya. Ergey haddii la magacaabayo, Xasan magacaabayo ergey arrimaha bini'aadanimada Sool u qaabilsan oo gargaar isku dubariday dadka la barkiciyey la gaarsiiyey, horta buu mandiqa saxi ahaa. Waxa uu ku daray, wuxuu soo diray odayaal koonfur uu ka keenay oo isima ah, wuxuu u diray Hargeysa. Waxay fadhiyaan muddo 3 bilood ama 4 bilood bay Hargeysa fadhiyaan. Halkaa markii la marayay wuxuu u yeedhay isimadii reer SSC, Xamar buu ugu yeedhay. Xamar markuu ugu yeedho isku sawiray oo miidiyaha ay galeen iyo wuxuu u yeedhay ergeygii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsanaa, xogyaha guud u qaabilsanaa Soomaaliya. Waxaa laysu raacay New York baa laysu raacay, shirkiyaa la tegey. Waxa uu ka dhaadhiciyey 30 qof baa ku dhimatay meesha. Sax ma tahay? Media ma ku jirtaa 30 qof baa ku dhimatay? Waxa ay tidhi, wuxuu yidhi Xasan meeshaas waxaa ka jira waa local violence baa ka jira, maaha dad baa la barkay, dad baa la laayay maaha, violence baa ka jira, 30 qof ku dhimatay. Siduu waxaasoo dhan isugu aadiyo oo uga dhigo, u saqiiriyo kacdoonkaas, siduu u saqiiriyo inuu odayaasha isku sawiray. Dabeedna wuxuu yidhi markii garaadku hadlay, waxa uu yidhi odayaasha Muusow la kulan, odayaashii saddexda bilo Hargeysa joogaya uu la kulmi waayey, Muusow odayaashii la kulan. Uuse iyo odayaashii baa lasoo sawiray, miidiyaha la geliyey. Xasan wuxuu meesha halkaa dhigtay, maaragtaan Hargeysana erga ay joogta, erga aniga waxay igu tiri Xamar, ergeygii aanu magacaabayna waa shaqaynaya, arrinta anaa ku jira. Wuxuu diiday iyadoo Security Councilka hore uga hadashay oo lagu eedeeyey genocide iyo dembiye dagaal inay dhaceen, wuxuu diiday baaritaan madax bannaan Jamciyadda Quruumaha iyo Human Rights Commissionku inuu baaritaan sameeyo. Xasan baa diiday. Waxa uu diiday humanitarian appeal, gargaar bini aadamnimo dadka in loogu baaqo, dowladda Soomaaliyeed baa diiday. Puntland waxay ka codsatay, sidaad garanayso, bishii May shirka halkaa Martisoor aanu ku qabanay oo hay'adaha caalamiga u yeedhnay, waxaanu ku nidhi gargaar meesha waa in la geeyo, haddaydan geynayna dalka waa ka baxaysaan. Bil bay qabsadeen inay isu yimaadaan oo madaxda country directorska u yeedhaan Puntland u qaabilsan oo Soomaaliya u qaabilsan oo aan ahayn junior staffka inaanay keenin iyo field officerska.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dhegaysatay dacwadda eedeysanayaal ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kuwaasi oo loo haysto arrimo musuq maasuq la xiriira. Iidle ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Laba agaasimayaal guud oo ka tirsanaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka soo hormuuqday maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaas oo ku eedeysan musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dowladeed. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa ugu horreyn waxa uu daafuray fadhiga maxkamadda, waxaana uu eedeysanayaasha u akhriyey eedda loo haysto.
Kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali iyo eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar. Fadhiga maxkamaddu waa noo furan yahay. Eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xilka agaasimahana lagu magacaabay 6dii bishii Agosto 2020, ilaa haddana aad ah. Cabdulaahi Maxamed Cali, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu soo eedeeyey sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda mas-uul dowladda uga ahayd, hantidaas oo dhan $8,667,220. Eedda koowaad ee eedeysanaha labaad Maxamed Cabdi Mukhtaar, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa waxaad si ulakaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda iyo xereynteeda mas-uul uga ahayd dowladda, hantidaas oo dhan $3,604,900.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa sameeyey is-horistaag ku aadan ee dacwadda ay xeer ilaalintu ay ku soo ogtay xubnaha ay u doodayaan ee qareennada ay u yihiin.
Haddaba faldembiyeedka ka qayb qaadashada ah Ma cadda sida looga qayb qaatay iyo cidda lagala qayb qaatay. Haddaba su-aashu waxay noqonaysa, su-aal ayaa ka dhalanayse, siday suuragal ku tahay in macaamilkayna dembi la wadaagsado cid aan la garanaynin?
Say suurtagal ku tahay in wadajiraa dembi loo gala tidhaahdid, nin aad leedahay ninna bishii horeu dembiga galay, ninna sanadkii horeu dembiga galay, haddaadba leedahay, waxay ka hor imaanee dembigay wada galeenay shirka yihiin. Waxaa dembi shirka ku noqon karo laba qof oo wakhtigu kulmiyey.
Dhinaca kale, xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda waxa ay soo bandhigeen caddaymo iyo jawaabo ku saabsan qareennada is-hor istaagga ay ku sameeyeen dacwadda ay maxkamadda hor keentay xeer ilaalintu.
Qareen ka midabaa wuxuu isna ku dooday ama uu is-hortaag ka keenay qodobada lagu soo eedeeyey muwakalkayaga, buu yidhi, waa Cabdillaahi Maxamed Cali buu u jeedaaye, waxaa ay iskugu jiraan xeerar guud iyo xeerar gaar. Si waafaqsan qodobka 13aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, hadday kulmaan xeerar guud iyo xeerar gaarna, waxaa la hormarinayaa xeerar gaar ah. Dabcan uu saa yidhi maan rajaynaya.
Dembiga markaas uu galay ee ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, macnaha dembi kasta oo xeerka maaraynta maaliyadda guud ka dhaca si waafaqsan 55 ee xeerka maaraynta maaliyadda guud, waxaa loo soo rarayaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Hadduu xeer gaara markaa jirana, dabcan xeerkaa gaarkaa lala raacaya, laakiin qodobkaas saas ugu qoraya. Marka gudasho la'aan buu ka hadlayaa kaas.
Wadatashi waqti dheer qaatay kadib, maxkamadda gobolka Banaadir ayaana ugu dambeyn go'aan ka gaartay is-hor istaaggii iyo jawaab celintii xeer ilaalinta iyo qareennada ee eedeysanayaasha u dhexeysay. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud oo fadhiga maxkamadda ka hadlay uu sheegay in xeer ilaalinta looga baahan yahay in muddo 3 cishaah ay xeerka iyo sharciga ay kusoo waafajiyaan eedda dacwadda ay soo gudbiyeen. Maxamed Iide, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusa si waafaqsan qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, waxay aqbashay is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada difaaca eedeysanayaasha qayb ahaan. Labo, waxay diiday is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada difaaca eedeysanaha qayb ahaan. Waxa ay aqbashay jawaab celinta xafiiska xeerlaalyaha guud uu ka bixiyey is-hortaaggaas qayb ahaan. Waxa ay diiday jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee is-hortaaggaas qayb ahaan. Shan, haddaba maxkamaddu waxa ay faraysaa xafiiska xeerlaalyaha guud arrimaha soo socda. Kow, in uu eedda soo waafajiyo tibaaxda ku xusan, in uu eedda ku tilmaamo tibaaxda duruufta dembiga cuslaysa ee ku jirta qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee uu isticmaalay eeddiisa. Ba, in uu si cad u tilmaamo dhacdada faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 ee soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, si waafaqsan tibaaxda lagu sheegay qodobka 71 faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. In uu saxo lambarka taariikh iyo taariikhda uu soo baxay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Lix, waxaa la farayaa in uu muddo 3 maalin gudahooda xafiiska xeerlaalinta guud ay kusoo bedelaan eedooda soona waafajiyaan qodobka 71. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Iide, Universal TV, Muqdisho.
Shir looga hadlayo dib u eegista xeerka habka ciqaabta Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb gelaya mas-uuliyiinta hay-adaha garsoorka ee dalka. Abshir Cabdulaahi ayaa warkan inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray shirka dib u eegista xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro, xildhibaano, xeerlaaliyaha guud ee dalka, guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyayaal iyo baarayaal ka socday xarunta hay'adda dambi baarista ee CAD. Shirka ayaa waxaa xoogga lagu saaray sidii wax loogu bedeli lahaa xeerka ciqaabta oo wakhti badan lagu shaqaynayey. Sidoo kale madashan ayaa waxaa qayb ka ahaa shirweynaha qaran ee wada shaqaynta xeerlaalinta iyo booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa tilmaamay in xilligan loo baahan yahay in xeerka ciqaabta in wax kabedel lagu sameeyo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay wada shaqaynta xeerlaalinta iyo booliiska.
Meesha aan joogo dadkii aad soo xirteen aan ku haynaa.
Haddaad dhab u fiirisid oo dib u fiirisid, waxaad is leedahay dadkan la soo xiray dhammaan ama cadaalad darro leyba lagu soo xiray. Waa ku gelaysa xaqiiqiyan. Meesha fiirinta cadaaladda in laga bilaabo la rabana waa halka ayada.
Wasiirka amniga, wasiirka qorsheynta iyo hantidhowraha guud ee qaranka ayaa dhankooda sheegay in xeerka ciqaabta in wax ka beddelkiisa loo baahan yahay in waqti la geliyo, iyagoona wasaaradda ugu baaqay in arrinkaasi la dardargeliyo.
Hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska, ayaa lafdhabar ka ah sugidda cadaaladda. Amnigay ka shaqeeyaan, dadka ku kacaya faldambiyeedkay soo qabtaan, baaritaan ayay ku sameeyaan, kadibna xeraalinta ayaa kala wareegtay. Sidaas ayay cadaaladdii maxkamadihii ayay ku aadaan. Shirka qaybta koowaad oo halkan aan u fadhino oo 2 maalmood socon doona, waxaa looga doodi doonaa ama looga hadli doonaa qaabka ay u wada shaqeeyaan booliska iyo xeraalinta marka ay noqoto baarista dembiga iyo marka ay noqoto oogista dacwada labadaba.
Dardargelinta maalmahan ay ku wadaan wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, isku dabaridka wada shaqaynta ayaga ka dhexayso ee bahda garsoorka oo dhan, sidoo kaleentana wasaaradaha ka yimid amaba tiimka ka yimid maamul goboleedyada intaba, waxaan bogaadinayaa qof kasta oo door ku leh barnaamijkan inuu guuleysto, dib u eegistan inay guuleysato, wada shaqaynta booliiska iyo xeeraalyinta inay guuleysato, iyo wax kasta oo aan ka shaqaynayna inaan u fiirino sidaan ugu adeegi lahayn shacabka Soomaaliyeed.
Iyo wada shaqaynta labada hay'adood oo dacwad oogistii iyo booliiskii ah, aniga waxaan u aqaanaa inay tahay oxygenka, neefta aan neefsanayno, siday haddiina laga qabta aan u dhimanayno ayay muhiim u tahay. Waana hay'adaha hufnaanta iyo, maxaan idhahdaye, horumarinta cadaaladda asalka u ah. Bilahaas haddaan joogo, siday u wada shaqaynayeen iyo mushkiladda shaqadu ay leedahay iyo culayska iyo caqabadaha jira iyo, maxaan idhahdaye, mushkiladda haysata ayaan arki karaa muhiimadda ay leeyihiin labadan hay'adood inay wada shaqeeyaan si joogto ah.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa ka sheekeeyey shaqooyinkii la qabtay, iyagoona ka hadlay wax ka beddelka xeerka ciqaabta iyo wada shaqaynta booliiska iyo xeer ilaalinta.
Labada maalmood uu shirka socdo, ujeedada shirkan guud laiskugu yimid waxaa weeye in wada shaqeynta iyo xafiiska xeeraryaha guud oversight uu ku leeyahay arrimaha baarista la xoojiyo, sarena loo qaado, saraakiisha shaqada qabtana ay sare u qaadaan, ama xeeraan ha noqdaan ama booliis ha ahaadaan, shaqada la wado. Waxaan rabaa halkan mimbarka inaan ka sheego, mudanayaal iyo marwooyin, booliiska Soomaaliyeed iyo xafiisyada xeer ilaalintu inuu isbeddel weyn ku dhacay oo shaqada qaabka u gutaan iyo waajibaadka saaran siday u gudanayaan. Waxaana ka xumahay weli inuu jiro perception hore oo la aaminsanaa oo la xiriirsan in qofka uu eedeyn iskaga jeediyo iyadoo aanan loo fiirsanin saraakiisha dhalinyarada ah ee booliiska hadda ka shaqeynaya waajibka ay gudanayaan iyo shaqada ay hayaan iyo soo jeedka habeen iyo maalin ku jiraan, iyadoo aanan si fiican loogu fiirsan eedeynta in eedeyn dusha lagala dhaco.
Cadaaladda dalka, gaar ahaan cadaaladda ciqaabta, mas'uuliyaddeedu idinka idin saaran tahay. Intay maxkamadaha saaran tahay waxaa ka badan intay idinka idin saaran tahay. Haddii aanay ka soo saxmin saldhigga booliiska marka qofka oo biiga la gelinaayo, isla markaana aanay CID iyo baadhideedu mid saxan iman oo gungaadh sixa aanu xafiiska xeeraalyaha iman, xafiiska xeeraalyuna xaashida eeduu maxkamadda keenaya iyaduna aanay mid fiican oo sharciga waafaqsan ahayn, go'aanka maxkamadda laga fili karaa wuxuu noqon karaa in la dulmiyo dembilaawaha, dembiiluhu inaynu baxsado, taasaa dhici karta. Marka taas waxaa la idinka rabaa booliis iyo xeeraalin, gaar ahaan booliis, inay maskaxda mar walba ay ku hayaan.
Wasiirka dastuurka iyo arrimaha cadaaladda ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Macalin ayaa sheegay in xeerarka dalka inay duugeen loona baahan yahay in casriyeyn lagu sameeyo, isagoona caddeeyey in shaqo muuqata inay ka qaban doonaan.
Shuruucda dib u eegista lagu sameynayo uu horeeyo habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, runtii asaga laftigiisu hay'adahaas ama xafiisyada ama hay'adaha waxa la yidhahda law enforcement agencies la yidhahdo, waxa ay ku shaqeeyaan waa shuruuc. Marka shuruucdii haddii aanan la hagaajinin, Oo aanan dib u eegis lagu samaynin oo waqtiga iyo zamanka aysan la saan qaadin, runtii laguma shaqayn karo. Waana sida xeeralyaalayu sheegay, ayaga ayay ka timid baahidu, ayagaa soo jeediyey inay priority number one tahay shuruucda ay ku shaqaynayaan. Criminal Procedure Code-ka aan haysanaahu inuusan fit u ahayn ama uusan mataqaanaa uusan shaqadii looga baahnaa uusan u qabanaynin, ayaga ayaa soo gudbiyey. Wasaaraddu marka sidaa darteed waxa ay u howlgashay inay guddi ka kooban hay-adahaas booliiska, xeer ilaalinta, maxkamadaha ka kooban iyo wasaaradda intaba la unko oo la abuuro. Guddigaasu waa samaysan yahay, shaqadoodiina maanta ayay sugaysay, way daah furan tahay. Guddigaasna waa dad khubaro ah, garsoorkay ka soo jeedaan, xeer ilaalintay ka soo jeedaan, booliiska ay ka soo jeedaan, dhammaantood wayna u howlgeli doonaan insha Allahu tacaala.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta gaaray magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Zamzam Cabdikariin ayaa warkan inoo soo dirtay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiiro iyo xildhibaano dowladda dhexe ayaa maanta soo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Soo dhaweyn kadib waxa ay la hadleen warbaahinta.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan soo gaarno degmada Beled Xaawo. Xaqiiqdii aniga gobolkan aan ku sugnaa kama maqneen. Waxaan ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo waftigu hogaaminayey. Gobolka Gedo aad baa loogu warbixiyey dhammaan degmooyinka hadda aan soo marnay, sidii maxaan ku rahdaa Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo maanta ku sugannahay. Madaxweynaha ugu horeeya, madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeya iyo dhammaan golaha wasiirada iyo xildhibaanada. Deegaanka waa deegaanka ay ka soo jeedeen, looma tilmaamaya maamulka degmada iyo waa un xogtun baa laga sii rabaa, laga sii aruursanaya moogi. Deegaankan waa deegaanka xogogaalka ay ka ahayeen. Beled Xaawo waxaad ogtihiin inaysan eelboor wax la yidhahda aysan lahayn. Wax hadda aan soo marnay waa dhul waagi hore annaga halkaan aan imaanay, mid aan halkaa ka yar qardaynaa jiro oo xogo aan bilownay. Maadaama maanta golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo dhammaan dadkii shaqadaa iska lahaa ay socdaan iyo xildhibaanadii heer federaal iyo heer istaadba, waxaan leenahay eelboor degmada Beled Xaawo in laga bilaaba aad baan u codsanaynaa arrintaas. Anoo gobolkii maxaan ku rahdaa ee wakiilka ah afkiisana ku hadlaya, waa waxqabadka koowaad oo maxaan ku rahdaa degmada in loo qabto ay muhiim ka tahay. Wasiirka arrimaha gudaha arrintaas aad u lahaa iyo wasiiradii maxaan ku rahdaa shaqada iska lahaa way fadhiyaan. Meeshii garoon noqon karta oo halka hadda aan ka bilowno keliya maaha, meel kaloo weyna way jirtaa. Meesha ugu muhiimsan oo laisla bilaabi karaa in arrintaas bulshada looga faa'iideeyo aad baan u codsanaynaa. Meelo kale oo waxqabadkooda hadda waa aragtaan, hoolkan ku shirayno degmada intuu dhan yahay yaraantiisa waa aragtaan. Insha Allahu tacaala waxqabadka koowaad in degmadan laga bilaabo aad iyo aad aan u codsanaya, waa degmada xaduudda ah.
Federaalka, xildhibaanada heer state, golaha guddoonka gobolka Gedo, guddoomiyaha degmada, saraakiisha, bahda saxaafadda inta joogto hoolkan, waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin cusub. Aniga shakhsiyan dareen gooniya ii leedahay, maxaa yeelay magaalada magaaladii aan anoo 3 jira la i keenay, anoo 22 jiro kaga baxay waayo. Marka magaalo dareen gooniya igu leh. Meeshaan banooniga ku ciyaari jiray kubaddii cagta, meeshaan warafka ku ciyaari jiray, qofkii reer Balaxa waraf waa yaqaana u malayna, iyo xaduuddii aan ka gudbi jiray, dareen gooniya ii tahay. Magaalada gobolka Gedo ugu xadaarisan, ugu soo dhoweynta wanaagsan. Waxaan isleeyahay waxaa diidan amniga mooyaane. Waa u jeedeen gabdhaha maqaayadaha iyo wiilashii dhallinyarada ah banooniga ciyaaraya intay si volunteer iskaga soo baxeen ay jidka nagu soo dhaweynayeen. Waxaan rabaa halkan inaan mahad iyo duco uga diro.
Gudoomiyey, mar labaad adiga iyo shacabka iyo ciidamada amniga reer Balaxa waa idiin mahadcelinaynaa. Waa run, qolo walba taariikhda meel bay ka gelaysaa. Midnimada dadkan meel weyn baad ka bilowdeen oo ka gasheen.
Wixii aan idinla soconayna waa idiin soo bandhigi doonaa. Adinkana waxaad noo hayseen oo nala sugayseen waa noo soo bandhigi doontaan. Waa maalin xilli soo dhoweyn ah, hoolkana lagu yaryahay, waxgarad fara badanna bannaanka iyo dad mudnaa ay joogaan iyo saraakiishiba.
Si kastoy ahaato, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa la rajaynaya ay tegi doonaan magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbahaarey, halkaas oo la filaya in ay kula kulmaan waxgaradka gobolka. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Munaasabad lagu maamuusayey 10 sano guradii ka soo wareegtay dugsiga daraasaadka sare ee Jaamacadda Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta sare ee Jaamacadda Banaadir, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu maamuusayey 10 sano guradii ka soo wareegtay aas-aaska dugsiga daraasaadka sare ee Jaamacadda Banaadir. Qaybta daraasaadka sare ee Jaamacadda Banaadir ayaa muddadaasi 10-ka sana ah waxaa ka qalin jebiyey 375 arday, waxaana hadda dhigata 360 arday. Dugsiga daraasaadka sare ee Jaamacadda Banaadir ayaa soo saaray dhakhaatiir iyo aqoon-yahano bulshada dhexdeeda magac ku leh, kuwaasi oo meelo kala duwan ka shaqeeya. Qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee munaasabadan ka qayb galay ayaa ugu horreyn ka hadlay taariikhda dugsigan iyo munaasabadan loo dabaaldegayo.
Waxaan hambalyo u dirayaa Jaamacadda Banaadir horumarka ay gaartay, macadka takhasuska daraasaadka sare. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Oo ku faraxsannahay anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Soomaaliyeed, ururka oon ka mid ahay. Runtii sharaf ay noo tahay, waa ku faraxsannahay. Waxaan u rajaynayaa insha Allah Jaamacadda Banaadir inay guulo badan hiigsato.
Wallaahi waxaan aad ugu mahadcelinayaa maanta rectorka berigaas joogay, Professor Cabdirasaaq Dalmar, oo iyo deankii markaasito iskoolka bilaabay ee Professor Dufle, inaan iskoolkaasito aan bilaabno oo general surgery. General surgery waxay ahayd iskoolka ugu horreeyey oo laga sameeyey Jaamacadda Banaadir. Maanta haddaad fiirisa dalkan oo aad luuq kasta aad fiirisid, the best doctors oo maanta ka shaqeeya caafimaadka oo saf loogu jiro subax ilaa ma taqaannaa habeenkii waa takhaatiir takhasuska iskoolkeenna ka soo baxay ee Jaamacadda Banaadir.
Macalin Shucayb iyo Doctoreyse Najma oo ka mid ah ardayda ka aflaxday dugsiga daraasaadka sare ee Jaamacadda Banaadir ayaa dhinacooda munaasabadda ka hadlay.
Ardaydeena si guud ahaan intaan ka qalin jibinay, sidoo kale noo sameysay inay ardayda qaarkood takhasusyadooda intay iyagoo jaamacadda dhiganayaan dibadda ay u aadaan. Sidoo kale Turkiga jaamacadaha loogu jecel yahay, Madaniya University, Health Science University iyo jaamacado kale oo badan oo wadamada kuwa ugu fiican ahaa, in ardayda intii la qaado halkaasi ay takhasus qaarkood daraasadaha xiisadaha ay kusoo qaataan, baraatikada kusoo qaataan, post graduate. Si guud ahaan profesorkii hormuudka u ahaa arrintaa ka shaqeeyey, Professor Senator Doctor Maxamuud Dufle, oo runtii hormuudka ku ah post graduate ahaa, oo arrintaas waxyaabahan ka sheekaynan la'aantiisa maynan shaqayn lahayn. Ninka habeenii maalin ku fikiraayo horumarkaasina ahaa, aad in loo soo dhaweeyo oo sac badanna lagu soo dhaweeyo ayaan codsanaynaa annaga.
Iyo brofesoradii habeen iyo maalin usoo jeedaan, risk u gelinayaan naftooda inay soo saaraan arday Soomaaliyeed oo tayaysan oo diyaar u ah imtixaan internationally ah inay ka qayb galaan, dhacdayna inay galeen, ay ku baaseen, dana ay diyaarsanayaan sub specialistaha ay rabaan, adduunkana ay la tartamayaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay Jaamacad Banaadir. I proud myself. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, oo isna ka hadlay munaasabadda, ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan iyo xaaladda uu iminka ku sugan yahay.
Jaamacadda waayahani ma ahan kulliyad caafimaad keliya maahan, waxay ka kooban tahay 13 kulliyadood iyo dugsi takhasus. Kulliyadahaas ugu badan hadda maanta xoogga waxaa weeye kulliyadda artska ayaa ugu badan, hadday noqon lahayd kulliyadda shareeca, kulliyadda international relations, political science, kulliyadda economicska, kulliyadda educationka iyo kulliyado kaleeto. Waan maanta runtii waxaan aad jaamacaddu markaani ay u tahay qeybaha aad ugu muhiimsan xoogga aan saarno waxay tahay in halkaan uga mahad celiyo xafiiska ICT-ga uu madaxu yahay Injineer Cabdulqaadir, ay ku jiraan ma taqaannaa Cabdirasaaq iyo Shukri, oo runtii Ka gaaray qiimo aad u qiimo badan oo runtii gaarsiiyey jaamacadda inay ugu tagto guryaha bulshada Soomaaliyeed. Guri kastoo Soomaaliya maanta ay gaartay oo la gaarsiiyey, laguna gaarsiiyey barnaamijka loo yaqaano technology-ga ICT-ga aad lagu gaarsiiyey.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey Senator Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan guddiga sare ee Jaamacadda Banaadir, sidoo kalena ah hormuudka dugsiga daraasaadka sare ee Jaamacadda Banaadir, iyo Xildhibaan Maxamed Xaaji oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya.
Waqti waxaa jirtay dadku aysan aad u fahmi karin in jaamacad waddanka gudihiisa lagu dhigto inay suuragal tahay, su'aalo badan ay ka taagnaayeen, laakiin markii jaamacado dhowr ay ku dhaceen oo wixii waaqic uu noqday, waa la ira aqbalay. Kadib daraasaadka sare dibaddaa loo aadi jiray. Marka in waddan gudihiisa daraasaad sare laga furo waxay ahayd masale aan aad loo aqbali karin. Marka dadkii aqbalsiiyey ummadda ayay ka mid ahayd. Aad iyo aad baan arrintaa u bogaadinayaa, waan uga mahadcelinayaa runtii. Arrin aad u wanaagsanna way ahayd.
Yacni markay arkeen baahida weyn oo loo qabo, sidii tii hore 10 sano jaamacad la'aan ahayd kuliyad caafimaad ahaan, haddana markay arkeen ardaydii inay soo badatay, aada u soo badatay, haddana aysan haysan dugsi takhasus ah, isla markii waxay yacni go'aansadeen in sidii dugsiga takhasuska lagu heli lahaa, yacni ardaydii ka soo baxday jaamacaddeena Banaadir iyo kuwa kaloo ka soo burqanaya jaamacadihii oo kale oo dhan, in loo helo muxuu ahayto postgraduate school ama dugsi takhasus ah. Ayadana waxa ahayd fikir kale oo Jaamacadda Banaadir kaadiriinteeda ama odayaasheeda ay maaragtay taasay ku bilaabatay. Marka fikirka ahaa waa intuu joogo Professor Cusmaan Aadan fikirka inuu meesha ka dhashay 2013kiina hirgelinteedii yacni lagu dhaqaaqay. Markuu hadda yacni si hadda laga dhawaajiyey Professor Dalmar uu ahaa rectorka Jaamacadda Banaadir iyo mu'asasada Jaamacadda Banaadir, in muxuu ahayto la hirgeliyey dugsiga takhasuska in yacni yagaleelidiisa ama in laga ambaqaado halkaa.
Markana Kenya, madaraso lagu barto diinta Islaamka oo khaas u ah dumarka ayaa laga furay maanta magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Cabdifataax Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
يسعد مركز البيان التعليمي بجميع أقسامه أن يرحب بكم.
Markaska Bayaan oo ah markas lagu barto culuumta diinta ayaa waxa uu maanta daafuray qayb cusub oo madarasad ah. Madarasadan ayaa waxa ay noqon doontaa xarun cusub oo qaas u ah dumarka, taasi oo lagu bari doono culuumta diinta qaybaheeda kala duwan iyo luuqadda Carabiga ah oo ah luuqad asal u ah diinteenna suuban. Madarasadan waxa ay ku taallaa xaafadda Islii ee Jam Street. Madarasada maanta la daafura ayaa waxa ay noqon doontaa madaraso faa'iido weyn u noqon doonta hablaha Soomaaliyeed ee ku sugan guud ahaan xaafadda tan Islii. Qaar ka mid ah mudarisiinta iyo mashaaikhdii ka soo qayb gala furitaanka madarasadan ayaa waxa ay si isku mida ugu booriyeen inay yimaadaan dumarka madarasadan si ay u faa'iidaan cilmi badan oo faa'iido u noqon doona.
Saa darteed markasku wuxuu idiin diyaariyey marxalo isdaba socoto, inaad luqal Carabiya soo barato haddaad adduunyadaada halkaa uga socon rabto, ruux weynheedood tacliin kale sii rabin oo xalaqaadkaada ku ekaan rabto, iyo haddaad sii wadi rabto, labadaba jaanis ayuu ku sii aad tanawi ugu gudubto. Haddaad ardayda da'deerka tahay, inaad marxala tamiidiya marto, 3 sanoo tanawi marto, kadib 3 sanoo jaamacad ayaa kuu diyaarsan oo ardayga cala tuul uu sii gelhayaa isagoo gurigiisii joogo.
Mawduucan ah gabdhaha in wax la baro, runtii gabdhuhu waa ama dumarka ama hooyooyinka waa lafdhabarta mujtamaca. Haddii ayaga wax la baro, mujtamaci waxbuu baranayaa.
Aan ka faa'iidaysana jaaniskan fiican iyo furastan oona hooyooyinkeenii hore qaar ka mid a aynan helin runtii, oo waqtiga uu ciilay. Idinka waqtiba haysataan, wax walbana mutawafir baa lidinka dhigay. Waalidiinta waxaan leeyahay, ka faa'iidaysta gabdhihiinni oo maanta cilmi lidin barayo. Mida kaleeto, ogow, hooyo walba oo waa hore ayada wax soo baran weyday, gabdhaha waxba maadi ha kula ordin. Maanta waan aragnaa thamaraadkiisii. Social media waxa ku dayacan waa gabdhaheeni diin la'aanta ahaa. Gabdhaha diinta barasay xasaano u helaan.
Macad akadeemi ah oo diiniyan waa culumtii kaleento ay ku baranayaan gabdhaha. Marka gabadha haddii wax la baro, nolosheeda nolosheeda waxay u taraysaa, nolosha ilmaheedana waxay u taraysaa, nolosha bulshada waxay u taraysaa, waxay wax u taraysaa duruufaha sadamaatu alxayaat.
Waxyaabaha soo wajahaya qofka, geeriya ku imaan karta, xanuuna ku imaan karta, way wajihi kartaa markaas, way wajihi kartaa. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed adduunku waaba la arkay siday maxay tahay uga muuqdeen xagga ganacsiga, xagga badbaadinta bulshada, laakiin xagga cilmiga waa ka hooseynaa gabdhaha kaleento. Gabdhaha kale adduunku waana laka horeeyaa. Markaan kor u kacanaa leenahay. Asalaamu calaykum.
Waxaad garanaysaan dowrka ay ku yeelan karta bulshada gabadha muslimka ah haddii ay tahay gabadh dadaalayso wacyilo qawi ah. Hadday daciif tahay waa goonideeda. Marka waxaan rabaa gabdhaha muslimaadka ah in wacyi loo yeelo, dowrkoodana la tuso, loona sheego dowrkoodu inuusan ahayn Facebook iyo TikTok.
Maamulaha guud ee madarasada Bayaan, Doctor Xuseen Sheekh Khaliifa, ayaa u sharaxa bulshada waxyaabaha laga baran doono madarasada iyo faa'iidada ay u leedahay dumarka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan dahfurnay qeyb khaas u ah gabdhaha tacliinta oo ka kooban tamhiidi oo sanad lagu soo dhisayo iyo 3 sano thanawi ah, laakiin macadka wuu sii shaqaynaya horaan oo meesha qeyb luqa carabiya, luqadda carabiga lagu barto ayaa ka furneed oo muddo sanad ah oo cid walba u furneed, rag iyo dumar, da'yar iyo da'weyn. Wuxuu kaloo macadka lahay oo raacsaneed jaamaca uu hoostagayay Jaamacatu Mustaqbal faraca Nairobi. Jaamacadda waxay ka koobneed kuliyat shareeca wa daraasaat alislaamiya, haddana waxay ku dartay qaybta magisterka oo muddo 2 sano ah. Marka markaan aragnay bulshadii baahida ay u qabto meel gabdhaha khaas u ah, yaan waxaan go'aansanay inaan furno macad khaas u ah gabdhaha oo tacliinta shareecada islaamka lagu baro. Waxaa baraynaa 90% ay noqdaan dumar ayakana.
Cabdifataax Faraxsan, Universal TV, Nairobi.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga Universal Studiisa magaalada Muqdisho. Markana warka dibadda. Wufuud ka kala socotaa waddamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa ku wajahan waddanka Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya ayaa qaabilaysa wufuud ka kala socota waddamada Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasi oo xiriir la leh waddanka Waqooyiga Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi ayaana wafdigan qaabilaysa, kuwaasi oo labadaasi waddan ka kala socda, waxaana ay ka qaybgelayaan dabaaldegga sanad guuradii 70aad ee ka soo wareegtay markii ay Kuuriyada Waqooyi si iskeeda ugu dhawaaqday waxa loogu yeero maalinta guusha. Dabaaldegyadan ayaa isha lagu hayaa iyada oo waddamada qaar ay u arkaan arrintan inay tahay mid caadi ah marka loo eego xiriirka ka dhexeeya waddamada Ruushka, Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya. Hase yeeshee dhinaca kale waxay bixinaysaa sawir kale iyada oo la eegayo wafdigan heerka sare ah ee tegaya waddanka Waqooyiga Kuuriya. Warkii caalamku aad ka daawanayseen Universal waa naga intaa. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.